Gobollada la tartamaya gobolkan eelaa annagana maxaa gobol nooga dhig nalooga dhigi waaya? Qaarkood haddaad baalashla doonto ka heli maysid, haddaad goobisto doonto ka heli maysid, waa haddii aad timajaro doonto ka heli maysid. Dee maaha in lagu hadla isqabto maaha. Baarlamaanka Somaliland ee markii hore lahaa gobolkan waanu aqoonsanaynaa oo waanu u codaynaynaa, ma markii madaxweynuhu soo qoray bay dib u baxeen? Ninkii gurrijee lahaa Laabsaalax baan jeebka u soo gelinayaa gobolnimadii Gabiley, meeshay ka baxeen dee garan mayno. Qarankana aynu wada difaacano, wixii inagu aynu isku haynay iyo wixii dhexdeenna ahaana aan meel dhiganno. Gobolkan Gabiley wuxuu u qalmaa gobol eeya baaxaddiisa markaad eegto, iskuullada ku yaalla dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare markaad eegto, jaamacadaha, library aan Somalilandba ku oolin, sayladda xoolaha lagu iibiyo, meelaha ma garanaysaaye magaalada laga soo galo, town planka magaalada iyo waddooyinku say u samaysan yihiin, hudheelada waaweyn ee magaalada ku yaalla ee aan tirada lahayn, populationka camiran ee magaalada aanad waddo iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toonna lagu sheegi karin, meheradaha ku wareegsan magaalada ee dacalkii kastee aada uga baxdaba ganacsigu ka furan yahay. Dee kaasoo kale ninkii haya dee isagana waa la siinayaa gobolka eeda.
Cismaan Abwaan Kujare oo ku sugan magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay gobolnimada gobolka Gabiley, isagoo sheegay in Gabiley u qalanto gobolnimo maadaama ay tahay gobol leh baaxad iyo population. Waxaana uu intuu gobolka Gabiley ku sugnaa uu aad ula dhacay waxqabadka ballaadhan ee ka muuqda Gabiley, sida waddooyinka, jidadka, isu socodka, ganacsiga. Waxaana uu sheegay in Gabiley marka la barbar dhigo gobollada waaweyn ayba kaba baaxad iyo population badan tahay. Sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka iyo sidoo kale golaha baarlamaanka Somaliland ugu baaqay inay ansixiyaan gobolnimada gobolka Gabiley maadaama ay buuxisay shuruudihii gobolnimo. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta lagu soo duulay, islamarkaasina bulshada reer Somaliland ay u diyaargaroobaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan joogaa gobolka Gabiley. Waxaan joogay ilaa shalayto magaaladan Gabiley. Markii aan dhex maray ee aan eegay ee aan qiimeyn ku sameeyey shacabka degan, dhismaha magaalada, waddooyinka iyo town planka, deegaamada ku xeeran, populationka, aqoonta taalla iyo jaamacadaha iyo iskuullada, waa magaalo u qalanta gobol oo aan odhan karo gobollada kale ee waaweyn ee Somaliland qaar ka mid ah ama way baaxad leeg tahay ama waabay ka weyn tahayba. Markay sidaa tahay, haddii aynu nahay reer Somaliland, waxaad mooddaa inaynu taakooyin midhan isu tuurayno oo aynu xaasidnimo ka shaqaynayno. Gobolkani wuxuu u qalmaa in gobol eeya laga dhigo. Dalkana waynu wada leenahay, ma kala lihin dalka. Waa gobol Somalilanah, waa gobol cid kastaa degi karto, waa gobol populationka Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Waxaad mooddaa in taakooyin loo tuurayo, qolo waliba ay leedahay annagana anna way kan, dee anna way kanna dunida ku socon mayse. Gobolkii u qalme ee kale ee baaxadda ay leedahay iyo populationka ay leedahay oo kale leh ee qiimaynta ku soo baxa, iyaguna kama xuma. Shacabka Somaliland iyo magaalooyinka Somalilandna waa isku mid, laakiin in taakooyin loo tuuro oo qolo waliba tidhaahdo iyagoo qabyaalad ka shaqaynaya iyo waxaynaan garanayn ay tidhaahdo Gabiley maxaa looga dhigayaa gobolka, annaga nalooga dhigi waaye, meesha ma taallo. Ciddii u qalanta inay gobol qaadato ama degmadii u qalanta inay gobol eeya qaadato ha lagu taageero. Qoladii mucaaradka ahayd ee berigii dhoweyto guddida ictiraaf raadinta gobolka la kulantay ee la faqday, markii gobolkan la soo qoray dee waxay dib ugu baxeen ma garanayo. Ninkii gurrijee lahaa Laabsaalax baan jeebka u soo gelinayaa gobolnimadii Gabiley iyo raggiisii meeshay ka baxeen dee garan mayno. Waxaanu leenahay meeye dee gobolkii aad ugu baaqiseen? Gobolkii Gabiley wuxuu u qalmaa gobol eeya baaxaddiisa markaad eegto, iskuullada ku yaalla dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare markaad eegto, jaamacadaha, library aan Somalilandba ku oolin, sayladda xoolaha lagu iibiyo, meelaha ma garanaysaaye magaalada laga soo galo, town planka magaalada iyo waddooyinku say u samaysan yihiin, hudheelada waaweyn ee magaalada ku yaalla ee aan tirada lahayn, ee gobollada kuwa ku yaalla caasimadda five starka midhana la midkaa, populationka camiran Ee magaalada aanad waddo iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 toonna lagu sheegi karin, meheradaha ku wareegsan magaalada ee dacalkii kastee aada uga baxdaba ganacsigu ka furan yahay, dee kaasoo kale ninkii haya dee isagana waa la siinayaa gobolka eeda ah. Ninkii aan haynowna dee maaha inaad lugaha qabato maaha. Gobollada la tartamaya gobolkan eelaa annagana maxaa gobol nooga dhig nalooga dhigi waaya? Qaarkood haddaad baalashla doonto ka heli maysid, oo haddaad goomisto doonto ka heli maysid, waa haddii aad timajaro doonto ka heli maysid. Dee maaha in lugaha la isqabto maaha. Baarlamaanka Somaliland ee marba dhinacay doonaan u jeeraarinaya, ee markii hore lahaa gobolkan waanu aqoonsanaynaa oo waanu u codaynaynaa, ma markii madaxweynuhu soo qoray bay dib u baxeen? Meel raggii qadinka ahaa ee ordaya ee lahaa Gabiley baanu gobol ugu dhawaaqaynaa oo annagaa u hayna ee codka hanala siiyo. De waxaan u malaynayaa iyaguna dee maanta doorashooyin baa la gelayaayo, ninkii lugaha qabta dee iyaguna lugahay qabanayaan. Laakiin in la yidhaahdo maxaa Gabiley loogu soo qorayo, maxaa Gabiley oo keligeed looga dhigayaa gobol, meesha ma qabato. Waxaan u sheegayaa qarankan waa lagu soo duulay, dhinac walba waa lagaga soo duulay. Intaa idinku is eegeysaan ee aada lugaha isqabanaysaan, waxaa la yidhi doqontu il quray leedahay oo ishana sokeeyahay ku egtaa. Ee aad idinku isha isku eegeysaan baa afarta koonaba laydinka soo fadhiista. Waad og tihiin dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedka oo iminka ay Jabuuti ka soo biirtay iyo dhinaca Soomaaliya intaba waa laynoo soo shuraakoobi oo dagaal baa inagu socda siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed iyo mid qori iyo mid jabhadeed, mid walba wuu inagu socdaa. Sidii qarankan loo difaaci lahaa ha loo diyaar garoobo, ee cadowga looga difaaci lahaa af iyo adinba, sidii loogu difaaci lahaa qarankan ha loo diyaar garoobo. Is-eryadkan innagu aynu iseryanana meesha ha laga saaro. Doorashooyinkana nin walbaba ninkii aad doonayso dee u code, ila cidi kuma haysato, lagu diidi maayo. Laakiin si nabadgelyaana aan u codayno, qarankana aynu wada difaacano, wixii inagu aynu isku haynay iyo wixii dhexdeenna ahaana aan meel dhiganno. Maanta suwar baa laynaga hayaa oo koono walba laynaga soo fadhiistay. Waxaana la doonayaa in qarankaa aynu dhisanay la dumiyo ee aynu 30-ka sannadood inta ka badan kusoo tabcaynay baa loo soo dhiila dhaansaday oo dhanqarre looga soo dhaansaday.
Waayala xaajiye telefishinka qaranka, Gabiley.